Jabaatiga ee baarka maxay ahayd tole na waa diyaar asigana. Saa idiin sheegaya, maasha Allah, waa soft, very very soft, waana kala dadaadanayaa sidii buskudkii oo kale ayuu u kala dadaadanaya, maasha Allah. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillah. Maanta waxaan samayn doonaa coconut cream chicken aan sabaayad amba jabati amba kibis, hadba saa u taqaanid. Waxayna ahaan doontaa insha Allah cunno aada u qurux badan. Marka nala socda asxaabta, daawasho wacan. Asxaabta, mar walba aad wax dhaqaysaan horta waa inaad gacmaha soo dhaqdaan. Halkan hadda waxaa ku bilaabanaya qistaankii cajiinka. Waxaan ku darayaa laba xabo ukun ah. Halkan waxaa igu jiro subag lo-aad, afka qalaadna waxaa lagu yihahdaa ghee. Dadka qaar subaga ma jecel carabtiisa, laakiin dad badanna way jecel yihiin. Waa subagii lo-aad. Haddaad doontid waxaa ku darsan kartaa wax kale, wax jecesha oo kale, butter, waxyaalo kale ku darsan kartaa. Waxaan ku darayaa hal qaando oo milix ah, 2 qaando oo sokor ah, khamiir, jab khamiir ah. Erigo biyihii hadda marka maxay ahayd aan ku darno. Marka waa in horta gudaha si fiican u qastaa khamiirka iyo se u burburaan iyo sokorta iyo ukuntaba. Waa inaa qaybta gudaha si fiican u qastaa. Waxaa muhiim ah jabaatigu waa inuu mar walba ku jilacsanaadaa, jileec. Jabaatigan amba sabaayadan waxaan ku samayn doonaa insha Allah, idinka bir in lagu sameeyo u baratan, waxaan ku samayn doonaa aniga foornada qeybta hoose ayaan ku samayn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo, waadna arki doontaan. Wow, sida buskud oo kale usoo carfaya suugaas, anu aad baan u jeclaa. Asxaabi, hadda burka waa kana, waan qasay. Burka waxaa loo baahan yahay markaad qastid inaad si fiican u qastid, u cajiintid, isdhexgelisid, ma garata? Burkana waa inuu noqdaa mid saan u jilicsan, jileec, soft waa inuu ahaadaa. Marba markii si dambeysa wuu sii jilcaya, because waxaan ku fidinayna waxa weeyaan bur maahan, waxaan ku fidi doonaa saliid insha Allah. Mar walbo si ballaaran buu noogu fidsamaya insha Allah. Waxaan dhigi doonaa 15 daqiiqo, markaas ayaana waxaan bilaabayaa inaan kuskuuso oo haddana aan fidiyo after 15 minutes insha Allah. Alaabtan ayaan ku daraya insha Allah, kula cajiimaya si fiican yani soo u noqdo jileec, inaba caadi maaha insha Allah. Jabaatigan waadna arki doontaan biidni illahi alkariim. Muhiimaddu waxa wey inaad si fiican u qastid. Asxaabta, 15 daqiiqa baada cajiinkii waa kaa, saas ayuu u jilcay. Muhiimaddu waxa weya cajiinka waa inuu saas u jijiidmayo oo u jilicsan yahay. Marka hadda waxaan bilaabaynaa qeybtii aan kuskuusayna insha Allah. Meel walba waxaa ii marsan smoor, subagan ayaa ii marsan smoorka ah, kan ayaan ka sameeyey. Marka waan kuleeyey, marka asigaan ku shaqagalaya insha Allah. Kuskuuska waa kuskuus waaweyn because waxay noqonaysaa sabaayad waaweyn amba jabaati waaweyn saa u taqaaniin. Hadda waa kana, waxaan bilaabaynaa insha Allah fidiskii. Markaan kuskuusnay waxaan sii daynaa haddana 5 daqiiqo. Marka haddana waan fidinaynaa saan space fiican u helno, waana dhulkan dhan buu qabsanaya, uu ballaaranaya insha Allah. Waa inaan space fiican helnaa marka.
Chapatiga noocan Soomaalida weli ma aragtay, hore umaysan arkin, laakiin insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Wuxuu kusoo baxayaa the best chapati, amba sabaayad amba maxaa la dhahaya. Waxaan ku shubayaa marka subagii aan ku shubayaa oo maaragtay smoorka ahaa. Saad arkaysaan, haddana gacantaan yar baan marinayaa si isku gargaaro. Kabacdina bur yar oo borbara ah, hadhowd wuxuu noqonayaa bahal kala dadaadanaya, insha Allah biidni illahi alkariim. Xaggana kasoo laabaysaa, haddana xagganaad ka laabaysaa, in yaroo saliid yar dhinacan ku tataabanaysaa, haddana halkana kasoo laabaysaa, haddana halkana ka laabaysaa. Dasiist saliid ugu dambeysa aad ku yara shubaysaa, subagii ugu dambeeya. Subagan kulley qof waxba kama dhibaya, insha Allah. Waxa weeyaan waa healthy. Marka waxaa samaynaysaa, marka waa isku soo wada laalaabaysaa, waa isku keenaysaa, saas iskugu keenaysaa, afka ka qabanaysaa, waa isku dhijinaysaa. Ma fahanti? Haddana 10 daqiiqo kale ayaad dhigaysaa, markaasaa insha Allah fidiska lagu bilaabaya. Asxaabta, 10 daqiiqa ka bacdi marka hadda waa sidaanu noqday haddana, ma garateen? Marka wax yaraan halkan ku habaynayaa, dhag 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 dhag. Marka saxankaan sii dul saaraya saxanka, maaragtay, saxanka waa inaad marisaa subag yar suusan kaaga qabsanin. Saxankan waa inuu ahaadaa silver, aanan waxba qabsanin. You gotta go. Foornadan waa inay kuusii kulaataa ayadoo dab ah oo kulul, waa inaad gelisaa markiiba 250 hor, kor iyo hoos. Halkaasaa dhigaysaa. Wasalaamu calaykum. Asxaabta, bahalka hadda waan kasoo saarnay xabadii koowaad. Waan idin sheegay sidii buskud oo kale waa inuu kala dadaata, waa inuu sidaana soft u yahay, sidaana u kala dadaataa, xabad xabad u kala baxaya, insha Allah. Waa arkaysaan, soo ma? Yes, hadda waxaa noo bilaabanaya coconut cream chickenkii. Bismillah. Chickenka waa inaan waqti siinaa soo u kuskuusto oo u noqdo adeeg, u adkaado, because haddii kale, haddii hadda dhinan ku darno, wuu burburayaa. It is fine. Asxaabta, chickenka horta waxay saana usii daayay soo yacni uu noqdo kuskuus. Kadibna waxaan ku darayaa sanjabiil, toon, curry powder, maraq digaag, black pepper iyo garam masala. Waxaan ku darayaa insha Allah coconut milk ayaan ku darayaa. Waxaan ku darayaa tomato. Waxaan ku darayaa mood garatay. Waxaan ku darayaa wax yar oo soya ah.
Waxaan ku darayaa marka ugu dambeysa qudaartii. Yes, waxaan siinayaa marka ilaa iyo 10 daqiiqo oo kale qudaartii iyo spicekan ku daray iyo creamaadkan ku daray si ay isku wada dhex galaan. Asxaabta, coconut cream chicken with vegetable waa diyaar, maasha Allah. Jabatiga ee baarka maxay ahayd tole na waa diyaar asigana. Saa idiin sheegaya, maasha Allah, waa soft, very very soft, waana kala dadaadanayaa sidii buskudkii oo kale ayuu u kala dadaadanayaa, maasha Allah. Ramadaan mubaarak.